Waxaan ugu talagalnay mawduucan oo ka gooniya mawduuci kale inaan ku warno dhaqamada halkan, yani dhaqamada, yani qoomiyadaha Etoobiya. Halkan geed baad ku arkaysaan. Waxaa may geedka markaad aragto, marka waxa kugu soo dhacay inta telefishinada daawato, telefishinkii Oromiya Etoobiya. Soo gara saacad shaqada.
Isagii wallahi.
Markaad geedka aragto, telefishinka Oromiya xasuusanaysaa, oo ah telefishinkii ugu weynaa ee Etoobiya lahayd, laakiin kastoo intii qalaasaha la xidhay oo telefishinada la xidhay uu ka mid yahay. Yani qabaleyga ama deegaanka Oromada ayaa runaanta lagu xasuustaa. Faraskan oo kale qowmiyadda caabuday iyo ku dhow halka ku qoran
Please don't.
Ha taabanin baa ku qoran, moogtahay?
Bar dhaweydna kor baad islayd.
Yaa kaliya laab.
Baalkan shiraac iyo waxba laga sameeyey geed.
Geedka haa, shiraac baa laga sameeyey, laakiin halkiisa la dhigay.
Aa wallahi.
Bartiisaa loogu tegey, ilaa xididadii baa loo sameeyey. Waayahay.
Maanta Khaalid bin Waliid baan anigu. Ma fahamtay? Intaan seeftaydii gaashaankayga oo
Madaxwaha inugu naga daaya, maanta o dhan buu buru baraalaynaya wallahi bilaahi. Laakiin waxa weeye seeftii, gaashaankii iyo sidoo kale seeftii iyo warankii. Macnaha seefta waad laabanaysaa, gaashaanka iyo waxaad ku dagaalami karaysaa, gaashaanku difaac ku noqonaya iyo waranka. Mararka qaarna waranka hadduu kaa jabo oo kale, waxaad la soo baxaysaa seefta, deedna waxaad ku dagaalamaysaa gaashaanka. Annaga asxaabii daawan jirnay ahey. Kan adigana dad gaalaa ku dagaalama.
Herada la iyagana qolada leh oo waxaan magacooda halkan ku qoran yahay Herada.
Herero.
Herada la.
Waa qoomiyad weeye, waa hidiyo dhaqankoodii, laakiin waxay u isticmaalaan garmeen waxaan talo miyay ku dagaalamaan?
Markii dhaantada ciyaarayaan hibo markii
Alla, hidiyo dhaqankoodii, taas taas. Qoladana waa Weli Soomaalidii ma hayno.
Kaaku baa iyagana kaaku. Waa kan iyagana waxa weeyaan bahalka inagu kuma isticmaalaa dee.
Yaa weyn isticmaalnaa, laakiin Soomaalida dhaqankeedii saxda ahayd weli lama hayo. Kakuu.
Khiyaano badan waa kafayo manaya kafayo kala duwan.
Halkan waxa ku qoran kulub buun oo waxaas laga waa wixii buunka lagu cabay malaa. Kan kale financial bala financial special meel ahayn sibiil dad qalaadna raalli hadal. Halkan waa coffee cup.
Finjaala.
Anigu waxaan ka fahmay, ma garanaysa, inay yihiin un inay kala horeeyeen. Kuna kii ugu horreeyey malaa, kaas waa kii ugu dambeeyey, kaasina kii ugu dambeeyey. Waa run, waa sidaas, sababtoo ah marba marxalad.
Adigu waa waxyaabihii cunto karintooda weeye.
Hore de. Kii hore, kii
Taas right. Kan maxaa isagana? Alanji, alanji.
Alanji.
Waxa aan soo gaadhnay goobo ay ku kaydsan yihiin dhaqamo kala duwan oo ay leeyihiin qowmiyadaha Itoobiya. Meelaha qaar waxaad ku arkaysaa dhaqamo cajiiba oo inaad aragtaa ay tahay dhif iyo naadir, balse laakiin halkan lagu kaydiyey. Sidoo kale halkan waxaa ka mid ah dhaqamada ku kaydsan kuwa Amxaarada, Soomaalida iyo Hererida.
Halkan waxa weeye dhaqanka Amxaarada, yaa ilaah alcaalamiin, dhaqankooduna weli halkan buu ka muuqanayaa. Waxaan waa kan waa la yaabaa la soo mariya in yar keenay.
Waxa aan gudaha u galay meel ay ku kaydsan yihiin dhaqamo kala duwan oo laga yaabo inaad soo xasuusto nus qarni ka hor, kuwaasoo masaajidyo, dhulal iyo sidoo kale weel wax laga cuno ku kala duwan. Halkani waa qaybta xayawaanaadka, gorayooyin, cawlo iyo xayawaano badan oo aad hore u arag in laga yaabo ayaan goobtan ku soo galnay. Libaaxu waa mid barqinsanaya oo cadceedda subaxdii isu dhigay iyo roobka iyo cimilada iskashay. Yeyda ama ay dabadeed begxadba saad u taqaano waa qaar goobtan ku caweynaya. Xayawaanka goobtan jooga ayaa ah mid kala gedisan, iyaga oo shabeellada, libaaxyada, daawuuska, goroyada iyo dhammaanba ah qaar goobta lagu xanaaneeyo. Iyadoo aan Itoobiya lahayn goob badeed ayay tahay goobtani goob bad loo egeysiiyey laguna daray museumka goobtan isla iyada ah.
Kani waa Black Lion oo ama loo yaqaano libaaxa madow. Goobtan beerta ayaa lagu xanaaneeyaa isaga oo dhacaadka u jiifa.
Madaxweyne iminka la fadhiisanaya in yar ka bacdi walow aan kursigayga walde, laakiin waan weydiin karaya.
Weydii, weydii sabab. Weydii.
Walaa salaamay. Ilaa wuxuu sitaa biladihiisii, wixiisii, ciidankiisii, qaabkiisii. Macnaa waxa liigu yiri, ma garanaysaa wiil dharkuu sitaa waa dahab baa liigu yiri.
Imikadan?
Haa wallah, saasaa liigu yiri aniga saan ku maqlay. Marka looma geli karayo, waa tan laaxnimay, laakiin xaggaas ba insha Allah aad ka arki karaysa. Meeshii wada diyaamaysaa.
Iyo silsiladda dheer ee ka soo tallowda xuduudaha kale, balse laakiin waa meel ka mid ah Itoobiya.
Hello in the building.
Ugu dambeyntii maxaad leedahay?
Ugu dambeyntii muuqaalka soo gabagabeynay, muuqaalkii bilowna 4 saaca ka hor mar hadda dhamaynay. Saas ku xidhay muuqaalkana waxna dee bye bye insha Allah. Muuqaalka waxaan leeyahay mariya socon socon way socon.